Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin shacbi weynaha reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka ah meel kastoo joogtaanba, soo dhowaada. Warkeenni yaraabaynu caawa daaqadda ka gelinayna. Intaynaan ka gelina, page-ka sii follow gareeya, share-tii like taba saara. Soo dhowaada. Dulmidiidow dulmi doonaan waan aragnay. Qolo dowlada, qolo darajo leh, waxay doonta fali, ka digtoonow dan qudhaatay noqotee. Soo dhowaada. Codkayga cajeed cunto la moodaayo waan heesi lahaa caawa ilaahay gogi. Qolo dowlada, qolo darajo leh, waxay doonta fali, ka digtoonow dan qudhaatay noqotee. Soo dhowaada, soo dhowaada jaalaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kasta oo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, wakhti kasta idin tahayba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Page-ka sii follow gareeya, share-tiyo like taba sii taabta. Waxaan halkan caawa kaga hadlayaa aad annagu haddaanu nahay isbedeldoonka ciidamada qaranka Somaliland, waa gacanteeda koowaad, aadna waanu u jecel nahay. Waxaan aad iyo aada uga xunnahay ciidankii tababarka loo diray ee qaranka Somaliland ee laleeyahay Etoobiya lagu weeraray. Maana arag weli xukuumadda oo ka hadlaysa, laakiin waxaa la leeyahay dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan. Waxaan leenahay Ilaahay ha sakhiro, waa ninku raad kulul ah, waa ninkan Muuse Biixi, waa ninku raad kulul ah. Meel allaala meeshu maraba huluc baa ka kacaya. Waa ninkani muxuu ahaa? Markaa xukuumadda laftigeeda waxaan shacbiga uga fadhinaa, dhallinyaradoodii ayaa tababar loo wada qaaday, hooyo kastaaba caawa way naxsan tahay. Taliska guuda ciidanka qaranka iyo xukuumaddaba waxaan uga fadhinaa inaa ummadda uga jawaabtaan dhimashada iyo dhaawaca ciidankaa loo geystay iyo shakhsiyaadka dhintay iyo kuwa dhaawacmayba, inaa ummadda u sheegtaan baa laga rabaa. Sababtoo ah hooyo kastaaba caawa waxaad leedahay maynankaagi baa dhintay, inan kastaaba waxay leedahay carruurta walaaladaabaa dhintay. Marka waxa weeye xukuumadda Somaliland waxaa looga fadhiyaa ciidankeenna tababarka loo diray ee ciidanka qaranka Somaliland oonu aada u jecel lahay. Xilligii ummaddu wax qarin jirtay iyo xilligii dee kacaankii kuma jirno. Hooyooyinkan wada barooranaya baraha bulshada kale ma garanayna inamadeedi dhinteen iyo kale, dee u jawaaba oo liiska soo dhiga haddii rag dhintay jiraan iyo rag dhaawacmay hadday jiraan. Wax la qariya maaha, way dhacdaa dalaa tagtay in mucaaradka ku weeraro, laakiin waxaa ka xun waxqariska. Waxaan ku aqaanay dowladihii kacaanka ee militarigaha ayaa ninka dhinta weligeedba lama sheegi jirin. Rag 20 sano ka hor dhintay ayay marwadu ogaan jirtay. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland waxaan uga fadhinaa, war dad badanoo caawa baraha bulshada ka hadlayay baan arkayay oo leh waxaa ku jiray hebel inadeerkay, waxaa ku jiray maxaygii. Aad bay arrintaasi ceeb u tahay inaad qarisaan. Hooyooyinka u sheega, weligeed ba iska dhacdo, ceeb maaha. Wixii inaga dhintayba waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Gacanka xaqdara baa dishay, dulmi way wadin, ciidan tababar u tegay bay haayeen. Hadday dhibaata ku dhacday waanu la wada qaybsanaynaa dhammaanteen, mucaarad iyo muxaafidba. Laakiin waxaa dhiba hooyadii inankeeda ku dhintay in la qariyo ama inankeeda ku dhaawacmay.
Waxaa la sheegayaa rag ilaa 7 nin inay ku dhinteen, rag ilaa 10 nina dhaawac ku yihiin. Anagu ma ogina, waa sida kutirkuteenka ah, laakiin waxaa caddayn karaa un waa xukuumadda Somaliland iyo taliska guuda ciidanka qaranka. Inamadeena dhallinyaradahaa juniorkahaa ee inay dalkooda wax u soo bartaan halkaa u tegayna, hadday jiraan wax dhintayna waynu la qaybsanaynaa qiirada iyo dhibaatada iyo geerida. Wax dhaawacmay hadday jiraan xanuunka waan la qaybsanaynaa. Ciidanka qaranku ma laha qabiil, ma laha xisbi, mucaarid iyo muxaafidba waa ciidankeenii qaranka. Ilaahay ha badbaadiyo baan leeyahay ciidankaa 6000 ee tababarka loo qaaday. Ilaahay ha badbaadiyo, cid kastaoo dhibaataynaysana Ilaahay ka qabto. Waxaan idin leeyahay ninkii Musabix halkuu meesha yaru tagaabuu ololeysa. War ninkan muxuu ahaa? Maalintan baas u dhashay maxay ahayd? Anigaa idiin sheegaya maalintuu dhashay dharkay dalaaq buu dhashay Musabixi. Maalin la odhan jiray dharkay dalaaq ayuu dhashay oo dhaqanka Soomaaliyeed ka baxsanayd ayuu dhashay. Meeshuu tagaaba olol bay nagu noqonaysaa. Jabuuti buu 2 sano ku noqnoqonayay, 7 6 sano. Fijaan u gee, muqubad u gee, hablahooda soo bixi, haybado haybado anaa bixiyey inaan taabtiga u hay, adeerka u hay. Maxaa haddana kaa raacay? Meeshaa tagtaaba soo tan ololaysow. Waryaa ilaahaysa yaqaana. War barbeejka falowgareeya, barbeejka kor qaado, falowgareeya. Meel allaala meesha dab aad arkayso bedelay. Hadda waan bedelay. Jabuuti buu Musabixi tegey, olol baa inaga raacay. 5 sano aanan lagu lahaa Jabuuti haddii juuq loo idhaahdo afkana lagaga boodayay. Waxaan leeyahay ciidankii qaranka inuu aadka u jeclayna tababarka loo qaadayna waa la weeraray, dhimashadii dhaawacba waa la soo gaadhsiiyey. Musabixi meeshuu wax tegaba Ilaahay baa olol ka kicinaya. Warba nin cibaarada nagu dhacday eega. Waa ninkan yaa naga kaxeeya? Waa ninku raad kululah oo diga kululah oo nasiib xumah. Waryaa inaga kaxeeya? Anu qabiil lama hadlayo, xukuumad baan ka hadlaya. Xukuumadda Somaliland inamay soo marin 34-kaa sano xukuumad ka nasiib xun oo ka tala xun oo ka hogaamin xun nolosheenna inamay soo marin. Anoo ku hadlaya afka reer Somaliland oo aan reernimo ku hadlahay, reer kasta intii ugu liidatay hogaamin ayaa ku jirta. Qaar malaa'igtu ka degtay baa wasiirra laga dhigay oo Ilaahaygoogii oo qafuuro raxiima oon malaa'igtu wax kaba qorin. Arrintaana waxaa sameeyey ragga digtaateeriga ah. Waxay ummadda ka soo xushaan inta ugu liidataa ee yaasmaan odhan karta. Laakiin maanta ku xumaato wuxuu ogaaday raggii wasiirada ka dhigtay inaanay nina reerkooda wax uga keeni karin. Wallaahi bilaahi tollaahi kuwa noogu jira inaanay bikeeri koob shaaha ka keeni jir, inaanay Arab ka keeni karin. Ha awme aad baan ku salaa. Waxa Garxajis ku jiraana kama keeni karaan, waxa Habarawal ku jiraana kama keeni karaan, waxa Samaroog ku jiraana kama keeni karaan, waxa Harti ku jiraana kama keeni karaan. Malcaamad qur-aantii uu Musabixi u furay, malcaamadii yareed u furay ardayda Iskuulkii yaraa uu ardayda u furayaan malcaamad quraan oran, waa malcaamad quraantu waa meel Ilaahay lagu caabudo oo diinta lagu bartee. Iskuulkii yaraa uu furay ee uurada ahaa maanta damarsanaya. Nin reerkooda u tegi karaa ma jiro. Hal wasiir oo maanta reerkooda cod ka keeni karaa ma jiro. Ilaahay baa bahasha Ciro halkaa u dhigay, Cabdiraxmaan Ciro Ilaahay baa halkaa u dhigay. Muusana u kaambeyngareeyey. Ragguu soo magacaabay ayaynu arkaynaa. Raggii maanta Cirada iska celin lahaa way ahaayeen. Dee waa Xirsi iyo waa Ramaax iyo waa Maxamuud Xaashi iyo waa Qabyo Tira iyo waa raggii dee Muuse soo saaray. Maxaanu beenta iskugu sheegaynaa? Waa Cali Gure iyo nin walba wuxuu ku yidhi fartiinaa eedeen. De ha ka macaashabo kaas, haddaba raggii baa la wada dagaalamaya maanta. Marka waxa weeye dhallinyaradeena tababarka loo qaadayna dhibaato soo gaadhaa layidhi, waa u ducaynaynaa dhammaantiin, aynu soo wada ducayno, mucaarad iyo muxaafidba. Ciidanka qaranku ma kala laha shaksi, ma kala laha qabiil, ma kala laha xisbi, waa ciidan qaran. Markaa dhallinyaradeedaasna aynu usoo ducayno, hadday dhibi gaadhay iyo haddii kaleba ciidanka xukuumadda aynooga warrami oonu leenahay. Dumar badan baa dee waxay leeyihiin namadayadii may dhinteen mise wa dhaawacmeynaha looga warramo. Markaa warkaygu intaasuu ku ekaa. Warkaas maxaynu ka hadalnaa kala dee? Ma wax kalaa jiranu ka hadalnaba? Dalku waa si dalku dee meesha waa lagu kala tegay dee. Dadku waa isbedeldoon, ummaddu waa isbedeldoon, reer Somaliland waa isbedeldoon. Maanta qabiil aan odhan karo waa sidaa ma jiro, waa isbedeldoon. Maalintii dhaweed bay qoladii Arab bay been u sheegeenoo sidaan 21 kilomitir baanu dhisaynaayo, ceebta ka dhacday. War ileen beenaale waa kuwan oo kale. Waxay geeyeen 800 oo iska rogo sheewal, dabeedna intay 4 kilomitir carratuur saareen ayay maalin afraadiiba qalabkii soo rarteen. Haddaba Arabna waxaa leeyahay wataa beentii Kulmiye. Beentii horena waa ogeydeene uu ku soo darsaday waxqabadka ay markuu guulaysta uu qaban doonay ahayd waddada Balligubadle waa gobolladan ugu horreysiin doono gobollada cusub. Maantana beentii maalintii Balligubadle kasoo sheegay ee uu yidhi 21 kilomitir baanu dhisaynaa, weliba waxaan xusayna kaan wuxuu yidhi 8 baanu dhisnaa. 8 kilomitir oo ay nimankaasi dhiseenna mama jirtaba, waa been, waa been cad. 21kii kilomitir yidhahan waan dhisaynaa, 1 kilomitir beri hore dhiseen baa ayuunbaa ku jira, hal shay oo kale kamay qaban. Cagafyo badan bay keeneen maalintii Balligubadle tegeen, iskarooyin badanoo 5 kiilo 4 kilomitir bay intay soo saareen carratuur ayay maalin shanaadiina qalabkii soo rarteen. Dabeedna Arab waxay idhaahdeen Muuse waa kaa. Marka waxa weeye inaad arwe ka jiraan oo anagaba nin qoyskaygaabaa ku dhintay ha odhan, waxba kama jiraan. Aniga qoyskayga anigaygan kula hadlay nin qoyskaabaa ku dhintee, warkaa ma hayside. Ama xididkay ha ahaado ama aniga carruurteeda kii abtiga ahaabaa laleeyahy ayaa ku dhintee, warkama hayside. Annagaa boqol wax ogi daan adigu ogeyn. Anu 9 nin oo dhaawacay 5 dhintay baan ku haya. Marka waxa weeye aan ku soo noqotaa ciidanka taliska guud baynu ka sugaynaa inay shacbigoodii u sheegaan dadkii dhintay si ay dadkooda ugu safraan, kuwii dhaawacmayna dadkood uga warhaya. Ceeb maaha. Anu intaan leen waa intaa. Waa hadday jirto warkaa la sheegaya, haddii aana jirinba. Warkan kale meeshii gobolka Hawd ahayd xukuumaddii fashilkaas horta kaga soo dhacay cagaf la sii orod Maalintaa Balligubadle tegayso, markaad ka timaadana cagafyadii iyo sheewaladii la soo oro. Baraaruge Arab haddaa badowsan laydeen, nimanka Arab baraaruge. Annagu calaf cagaf lala sii ordo, lala soo ordo 7 sano, 7 sanaana lagu wadaa cagaf lala sii ordo oo lala soo ordo. Maxamed Kaahinna waxaanu leenahay, war nin weyn baad maanta too 80 jira, beenta iska daa. Ummaddu way dhaaftay xilligii beenta loo sheegayey, xilliga canacas ummadda beenta u sheegaysana waa la dhaafay. War ka daaya ummadda beenta, ka daaya, ka daaya ummadda beenta. Maanta Somaliland way baraarugtay, bari ilaa galbeed meel kastaba waa isbedel doon, qulqul baa ka socda, daad qulqulaya. Ma maqlaysaa? Daad baa socda, ummaddu waa isbedel doon. Qabiil kama hadlayno, Habar Awalbaa maanta ugu badan isbedel doonka. Adigaa reer Hargeysa xafladaha loo qabanayo, Arab iyo Habar Awal iyo Toljeclo iyo cid kasta, Ciidagala iyo maxaan ku dhaha Isxaaq bade. Maanta Hargeysa waa isbedel doon, waddankii waa isbedel doon. Inaad Musabixiyo waxaanu ku leenahay maanta baybay. Maxamed Kaahino, adna waad ku guul darsatay inaad hantido kursiga, way kaa fashilanta adeero. Beenu nagu maaweeli lagu soo dhiibo Arabo 21 kilomitir baan idin dhisayaa halkan, Isxaaqow Ciidagale iyo waxaa idin neceb Habar Yoonis. Bal waxaad ummadda la hortaagantaada wasiirka arrimaha gudaha eg waradoo khajilo islaya, malaa'igtaa kaa degtee, ord naga tag. Kurba mid malaa'igtu ka degtayba Isxaaqaad waxaan ku lahayd waayo meel Isxaaq Garxajis ahayn, maana Habar Yoonis ahayn, waxaan maanu khajilahayn. Waa hadalkii adduunyada aan ugu qosolka badnaa, nin inadeerkii raba inuu inaadeeradii la caayo. Yani waa qof malaa'igtu ka degtayba oo yani maxaan ku dhahdaa, maxaan ku isticmaalaa de kelmadeen usoo qaadanaa ayaa kelmaddaa isticmaali karaa. Qof caqli lehoo miir qabaa ma isticmaali karo. Intaan soo cararo inaan maanta nin Xuseen Abakor oo Sacad Musa inaan u caayo Jibriil Abokor iyo Cabdullah Abakor, may dhici kartaa? Ma dhici karto. Marka horta aad baan idiin salaamayaa. Xukuumaddu waa taas, horta waa taa saddex nool maadeeras ku caayaysa. Laa xawla walaa quwati. Warba ceeb baa ka dhacday, ceeb baa ka dhacday. Ninkiina Kaahin baleega xaflad kasta oo uu tagaba reer hebel buunbu taagay. Waa wasiirkii arrimaha gudaha, waa ninkii dalka nabadgelyada ka talin lahaa. Ninkii reer hebel iyo qolada reer hebele sidaa tidhi iyo qolada weligee sanadasoo munaafiqadaa kulama jira anagaa naqaanay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ina Kaahin intuu soo hor fadhiistay inaanu weligii munaafiqad waxaan ka hadal. Anaa idiin sheegaya, maalin beri baan 94-kii mari aroorkii gaari tignikaa baan watay, Burcaa lay diro. Waxaan kuri dagaal geli maayo, gaarigii tuulooyinkaygaasaan jaadka ugu qaadaa. Maalin baan dabeed ciidanka hoym ina Kaahin waa kaxayga ah. Niman Arabo ii soo qabtay, raggaasi dhabaraa nool. Wuxuu dhabaryo Arabo iyo dhabaryo bedelow 65 nin oo ilka yar ah ayaan bishaa gudaheeda jeelka Madheero u diray oo iswaalwaalay. Ina Gaaxnu miyuu ka wanaagsan ma Ilaahay buu idii. Weliba wuxuu igu soo qabtay, wuxuu nin Sallaxan la yidhaha Habar Yoonisaa jiro, ciddi doono risaasan jiray. Waa siduu isagu markaa yidhi, ciddi doono dhici jiray. Hadduu sallaxankiinii yahay, gaadhigana shidaal aan ugu shubno, meeshu doono hala qabto. Horta gaadhigii waama kala tegay Burcaanigaa og, halkaan la tegey, xabad dambena cid kuma ridin oo Ilaahay igu ogyahay. Markaa inaadan waxa weeye horta ina Kaahin waa kaa beeshiisa falowgareeya, sheerta barsheergareeya, waa barsheergareeya. Arag weerarna de war ka xishoo de waa qolkii awowgiibuu joogaa.
Aw Cismaan, aw salaan sare aad maha wuxuu wadaa awogey baa tiina salaan sanade. Marka inaadeer waxa weeye ina Kaahin intaan arkayey waa wallaahi inaanan been idiin sheegin. Hadduu meel soo fadhiisto reer hebel waa inu hadalkiisa ku daraa, wax kale ma yaqaan, history kale iyo taariikh kale kama sheekaynayo, aqoon kalena ma laha. Waa reer hebel inuu ka sheeqeeyo iyo jubirjaan iyo balaayo. Waa waxa maanta ummadda uga yaacday. Markaa maanta labadii korneyl, dee korneylo SNM ragga dalka soo hagi jiray baa jira oo aqoon lahaa, takhasus lahaa. Korneylahaasi way dhinteen. Labadii korneyl ugu liitay baa meeshii laga tegey. Dhaga weynoo maanta ninkii ugu halganka badnaay waa kaa ka dhaqaaqay. Nin dhaga weyne maanta labadooda niba dhaga weyne harkiisa ma gaadhi karaan. Wallaahi bilaahi tallaahi soo maandhaaran. Marka SNM la idhaahdo inaan Musabixi iyo ina Kaahin midna dhaga weyne harkiisa gaadhi karin. Maantana waa kaa albaabkay ka furi waayeen. Maxay uga furi waayeen? Dee waa nin kana isamsan, kana takhasus leh, kana waaye aragsan xagga ciidamada. War may maqlaysaa? Marka waxa weeye runta haddaynu ka hadlayno, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, maanta raggaynu hor jooga maxaa Somaliland iska daa, war malaa'igtii baa ka degtay, waana la kala dhaqaaqee. Nin walba isbeddelkaaga la qabso, dad ummaddu waa isbeddelto. Maanta magaalada Hargeysa xafladihii waa la kala horayaa, reerkayagu ha horeeyo, kayagu ha horeeyo. Iminka annaga 7 xafladoodoo arabaa, saddex arabaa ku xiga xafladii Haashim, saddex habar walaa isku xiga Sacad Muuse. Maanta xisbiyadii mucaaradku ummadda isku soo dhaweynaya, xukuumaddiina way soo kala dhow, way kala fogeynaysaa. Bal buunigan maalin kasta reer ka hadlaya, qabiil ka hadlaya, balina Kaahinkan maalin walba ummaddii sii kala diray kule reer hebel baa reerkiina nacabaag ee wasiirka arrimaha gudaha ah. Ma raggaasaa malaa'igtu ka tegi? Markaa bay bay baan idin leeyahay, Kulmiyo bay bay. Anu qabiil kama hadalo, Kulmiyo bay bay. Cali Gure baa noo sheegay, Kulmiyo bay bay.